Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, intaanan mowduucan ka hadal qamaarka, waxaan ka horeysiin lahaa inaynu ogsoonaano haddaynu inagu nahay dad muslimiina, sidaynu u soo saarno xoolaha inay ka duwan tahay siday gaaladu u soo saaraan. Kayfiyatul intaaj, dhaqaalo soo saarka iyo xoolo shaqaysiga, iyaga iyo inagu waynu ku kala duwannahay. Waxaynu ku kala duwannahay siyaasadeenna dhaqaale waxay ku salaysan tahay wax Ilaahay raalli ka yahay. Marka qof doonaya inuu dhaqaalo un ururiyo iyo qof doonaya dhaqaalo xalaala inuu ururiyo, farqi baa udhaxaynaya dabcan. Marka mabda'a aynu ka dhaqaaqayno markaynu cid u shaqaynayno ama inagu shaqaysanayno, taasaa muhiima, oo qofku waa inuu ogsoonaadaa maalinta qiyaamaha in su-aali ku iman doonto, oo markuu soo baxo xabaasha, sida aragteen xadiidka caanka ah, waxyaabaha la weydiinaya waxaa ka mid a cilmigiisii, cimrigiisii, cuudkiisii iyo xooluu shaqaystay. Cimrigii muxuu ku qabtay? Cilmigiina muxuu ku qabtuu kaga camal falay? Xoolihii xaguu ka soo shaqaystay, xaguuse ku bixiyey? Marka taa waxaan uga jeedaa, waxay iska badataa innagu markay dalalkeenu shaqaysanaya dadka muslimiinta ama dowlad ama sharkad, waxaa lagu celceliyaa waxa la yidhaha caalami, caalami, caalami baa lagu celceliyay, alcawlama. Marka caalamku sidan uu yeelaa, caalamku sidana laga yaqaanaa, caalamkii unoo meel la xidhxidhay. Caalamkii waynu iska garanaynaa, cid baa u talisa, dhaqaalahana yuhuud buu ku arooraa, oo wadamada ama Yurub ama galbeed ama barigaba mixwarkooda iyo mu'asiskooda marka iqtisaad la eego, dahabkiisa, lacagtiisa, ashumtiisa, nimanka odayaasha ka ahi waa nimanka ah. Asalkooduna waxay u taagan yihiin inama albaycu mithlu riba. Waa nimanka yidhi ribadaaba ka xalaalsanba beeca. Ilaahayna wuxuuhi wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Waa beentoode, ribadana waan xaaraantinimee, beecana xalaal baan ka dhigay. Marka qadiyadda sidaa caalamku saas u shaqeeya, dadka had iyo jeer iyaga la soo shaqeeyey ama baanankaa kasoo shaqeeyey waxay ku celceliyaan waxaa maanaan arki jirin iyo waxaasaanu arki jirnay. Marka waxaad arki jirtay ma wax inkaaran buu ahaa mise wax Ilaahay ogol yahay? Marka qadiyadaasaa u baahan haddaad tihiin aqoon-yahanka intaajka dhaqaalaha inoogu sameynaya inaa wax ka taqaaniin iqtisaadka islaamka iyo siyaasadaha uu leeyahy iyo qawaacidka iyo usuusha uu ku fadhiyo, si aynu u badbaadno. Dhaqaaluhu inuu xaaraan kaa noqdo musiibo weyn weeye, cibaadadaadii buu saameynayaa. Dee waa ka nebigu leh fa annaa yustajaabu lidalik, xaaraan cunaha ducadiisa see loo aqbali? Caruurtaadii buu saameynayaa oo dee calaf xun baad u shaqaynaysa iyo kayd xun baad dhigaysa. Marka wax uu qalbigaagu ku dega waa inuu noqdaa oo aanad ka warwarin ma xalaalba mise waa xaraam. De waa ka nebigu shubuhaadku inoo diiday, alxalaalu bayinu walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Xaaraantu way cadday, xalaashuna way cadday, arrimaha udhexeeya dadka cilmiga aan badnayn ma garan karo, laakiin maxaa la gudban qofka wixii uu ka shakiyo? Dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka. Arrintaasi aada bay muhiim u tahay inaynu garanno oo aynaan ku dayanin ummado kale. Siyaasadda kaga dayan mayno, dhaqaalaha kaga dayan mayno, dhaqanka kaga dayan mayno. Waa laga yaabaa arrimaha adduunyada ee la ordaya ee la shaqaysanaya, xirfadaha la xidhiidha een xalaal iyo xaaraan la eegeyn, waa lagaga dayan karaa, laakiin wixii arrimahaas lagaga dayan maayo ummadaha shisheeye. Marka qadiyadaasi aada bay muhiim u tahay in waxaan ku talinayaa qof kastaaba fiilka uu ku jiro inuu aqoonta Islaamku wuxuu ka yidhi wax ka barto. Si dhib yar baa maanta wax loo baran karaa. Inaad baadhitaan u samayn kartaa baa muhiima, ama cid ku tilmaanto oo ku hagta aada wax ka weydiiso, macluumaad aad kororsato meeshaad ka shaqaynayso. Mar walba islaamkeenu waxyaabuu ka duulo waxaa ka mid ee wax ku xalaaloobaan alcuquud, heshiisyo. Wax aan heshiis lahayn lama dhaqaajiyo. Heshiiska iibka, heshiiska kiraysiga, heshiiska loo shaqeeyaha iyo kii u shaqaynayay, heshiiska macmiilka iyo beeca iyo waxa la kala iibsanayo, wax alla waxaasi haddaanay cuquud lahayn ma ansaxaan. Oo qur-aanku dee ilaa an takuuna tijaaratan can taraad, waxaa wax ku xalaaloobaan baa lagu leeyahay in ganacsigu uu yahay mid raali noqosho ku salaysan. Markaa qadiyadaasaan ugu horeynba baraarujin lahaa. Sidaa u danaynaysaan markaad shirkadda u shaqo tegayso inaad aqoon u leedahay qeybta laguu qaadanayo ood shahaado u sidato. Shahaadadii waxay sheegaysaa waa inaad xirfadii leedahay si aad wax u soo saari karto. Sidoo kale waa inaad xalaashiina miiri kartaa, oo inaguma filla uun ama waa ifsaad in wax aada soo saaraysaa dhaqaalo badan unu noqdon loo qiildayn. Dadkana waxa ugu daran qofka ku iibsadaa aakhiradiisa adduunyadiisa, man baaca aakhiratahu bidunyaahu, oo intuu aakhira iska tuuro adduunyo iibsadaa. Wa akhsaru minhu man baaca aakhiratahu bidunya gayri, waxaana kasii khasaaro badan qofka aakhiradiisii dhaafsada adduunyo cid kale uu shaqaynayo. Haddaad shaqaysanaysa, haddaad shirkadda u shaqaynaysaba, maxaa xalaala? Waa muhiim. Taasi waa muqadame ahaan oo aan ku saxayno fikirka odhanaya dadka markaad dhegaysato, kii shirkad ka shaqaynaya caalamka buu leeyahy, kii siyaasad ka shaqaynayana caalamka buu leeyahy, wadamada horu maray qaar baynu ku daynay, qaar baynu isku xeernay. Filimkaasi halkaasaa lagu joojinayaa. Maxaa inaga anfaca ee islaamkeenu ogolyahay? Muxuu islaamkeenu diidaynu daynayna? Intaa marka laga yimaado, waxaa jira aakhiru zamaanka, siduu nabiguba inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waxaa xaaraanta la yidhaahdo noocyadeeda kala duwan waxaa lagu xalaashan doonaa biasmaa'a mukhtalifa mutaxabiba aw muxabiba. Waxaa lagu xalaashanayaa xaaraanta magacyo kala duwan oo la qurxiyey ayaa lagu xalaashanaya, oo la iska odhan maayo waxani waa ribo iyo waxani waa xaaraan iyo waxani waa baatil, ee isagoo qurux badan baa lagu dhiibaya, sidii shaydaankuba u ballan qaaday isagoo Ilaahay hortaagan ee uhi wala usayinanna lahum, waan u qurxin doonaa. Marka ribada faa-iidaa lagugu sheegaya, faa-iidat lbunuuk marka la leeyahay, faa-iidada baananka macnaheeda waa maxay? Waa ribada. Qaawanaanta waxaa lagu sheegayaa taxadur iyo tamadun, waa horumar iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo ayaa lagu odhan doonaa. Xijaabkuna waa badownimo iyo xidhxidhnaan. Marka lagu leeyahay tamadun iyo qofkaasi waa reer magaal, waa mutaxadir, wuxuu labisanayaa si aan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxa aada arkaysaa iyada oo lagugu sheegayo mujuunka iyo khalaacada, afxumada iyo edabdarada iyo dadkoo lacaayo, fan baa lagugu sheegi doonaa. Waxaan la yidhaahdo qamaarka ama khamrigii dee islaasimaan, khamrigiina waxaa la odhan doonaa almashruub alkuxuuli ama mashruub alafraax, cabitaanka isagana lagu farxo. Marka lagu leeyahay waa khamrigiisna ayaa saa loo dhigay, waxaa saa loo galay mawowbaa buuri, kasaa loo qurxiyey waa khamrigii. Kan kale isaga la socda Ilaahay uu ku lifaaqay qamaarkana, isagana waxaa loo bixinayaa magac kaa lamid ahoo, isagana waxaa la leeyahay waa faa-iidada casriga. Magacyo yaryar oo kala duwan, ikhtiyaar nasiib, tartan, dee inta aragteena magaca uu leeyahay. Idan taasna waa inaan lagu degsoominoo aan la odhanin khamri bahalka qamaarka la xaaraantinimey waa kii sawirkaa lahaa, laakiin isagoo tiknolojiyada ku salaysan oo dhex qaadaya ayaa marba dhan lagaga soo wareegaya. Marka waxaa muhiima si loo badbaadi karo, dee waa aqoontii unbay la xidhiidhaaye, in la yidhaahdo ma huwa alqamaar. Khamaar baynu idhaha inagu, kha baynu ka dhignaa, laakiin Waa qaaf alqamaar weeye. Marka qamaarow maxaa tahay? Marka shayga inaad tilmaantiisa garataabaa muhiima. Waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala ashayi farcun can tasawuri. Inaad shayga xukunto xalaal iyo xaaraan waxay farac ka tahay inaad garata isaga horta la tilmaamo. Qolada mantiqa tacriifka sharxoo tilmaamo waxay dhahaan maa yaqtadii tasawuruhu tasawur almucarafi aw imtiyaazahu can gayri. Waa shayga marka isaga la sheego waxa kale ka baxaya. Marka qamaarkii waxa weeyaan maa fiihi ribxun aw khasaaratun min aطarafayn. Waa shay laba tartame ka dhexeeya, labadaa tartame labadiiba waxbay bixinayaan, midna wuu khasaarayaa, midna wuu faa'iidaya. Qaacidadiisaa sidaas qamaarka waxaa la idhaahdo. Khasaare iyo faa'iido ayaa ka soo baxaya labada tartame dhexdooda. Laba tartamo oo kasta oo wax bixiya oo midna khasaaraya midna faa'iidayo, ama khasaare uu ku jiro iyo faa'iido haba la kala badsadee, waa qamaar. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxay inuu arkaan leeyahay, tiirar. Tiirarkiisu waxa weeyaan labadii mushtarikaanka ahaa ee wixii wadaagayay iyo aaladii la isticmaalayay oo agabkaa iminka aynu arkayna ah iyo maalkii meesha yaalay. Arkaantiisu waa saddexdaa. Tacriifkiisuna waxa weeyaan laba qof oo tartamaya, labaduba wax bixinaya, midna khasaaraya midna faa'iidayo. Tacaariif badan buu leeyahay culimadu qadiiman wa xadiidan ay qamaarka tacriifiyeen, laakiin kaasaa ugu kooban. Marka meeshii waxaa ka baxay haddii labada qof ee tartamaya ay aanay xoolo bixinaynin qamaar lama yidhaahdo. Mar haddaanay xoolo bixinayn oo dee waa tartamayaalun. Waana sidii dee waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam awrta iyo fardaha iyo waa la tartami jiray, waxba lama kala qaadan jirin. Ruuxu tanaafus baaba imanaysa oo markaa in la tartamo oo aqoon iyo awood lagu tartamo dee waxay keenaysaa wixii la doonayay in laga sal gaadho. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan haba la tartamo, laakiin waxna waa la bixinaya, cid kalaa wax bixinaysa, jiha saddexaad. Taasina qamaarkii noqon maayo. Oo muxallil baa la odhan jiray berigii hore marka fardaa lagu tartamayo, labada qof ee tartamaya mooye jiha saddexaad ayaa soo dhex geli jiray oo isaguna tartanka ku jira oo u xalaaleyn jiray. Marka iminka sidan dhacda dee tartan aqooneedka iyo tartanka kubadaha, jiho kale hadday wixii bixinaysa lacagti, iyadana qamaar noqon maayo. Wadiga qaarkood dee tartanka qur-aanka iminka dee dadkii aqoon bay ku tartameen, laakiin adduunkii yaa bixinaya, jiha kale ayaa bixinaysa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in la yar xeeladeeyo oo qoortii lagaga soo wareego si qiila oo la yidhaahdo mathalan jiha saddexaad baa bixinaysa, laakiin iyagunbay ka qaadayaan tartamayaasha. Intiina halkan fadhidoo tartamaysa ayuun baan anigu ka ururiyey, jiha saddexaadna waan iska dhigay. Dee ma waxaan leeyahan keenay mise wixii dhibaan keenay? Waa ardayda iskuullada had iyo jeer maamulo wuxuu leeyahay 10 10 dollar keena, tartan baa jire, iyagii un baan u tartansiinaya, lacagta iyagaa bixiya hadda. Marka cid unbay soo mariyeen, inay cid soo mariyaan iyo inay toos u dhigaan labadoodu waa jiidis iyo qaadis. Al-umuuru bimaqaasidiha, arrimaha qasadkaa laga eegaa. Markaa shuruudahaasaa meeshii jira, tartan baa jira, laba daraf iyo ka badan baa tartamaya, xoolay bixinayaan, khasaare iyo faa'iido labadaba way jiraan meesha. Waxaa runtii jira oo kale khasaaraha iyo faa'iidadu inuu mar walba qofna wax helo, mar walbana qof uu khasaaro ma aha. Hadda casrigan aynu joogno dadka khamriga oo qamaarka caanka ku ah, shirkadahooda waaweyn iyo dadka waxaan tabaniye barnaamijka uu yahay maba khasaaraan iyagu, iyaga waxunbaa ku urura. Oo waxaa dhacaa dadkan yaryar ee faraha badan ee lasoo ciyaarsiinayo Haddii $100,000 laga qaado, 20 iyagaa lagu wareejiyaa, 80-na cidda waxaan hagaysay ku ururtaa, oo iyagu mar walba faa'iiday helayaana waa mudaman, ilan xagga dambey taagan yihiin oo wixii bay hagayaan. Marka mar walba ma aha in darafka khasaaraya uu faramadhnaado, mar wax badan buu heli karaa, marna wax yar buu heli karaa. Qamaarku tilmaantiisa waxaan ugu dheeraanaynaa, shayga inaad tilmaantiisa taqaanaa waxay kaa fursanaysaa inaad su-aalo badan wareysataba, ood culimada ku warwareegto, tilaa ka warrama, ka warrama, ka warrama. Wixii kaa soo horbaxa qaacidadaasaad siinaysaa, ku eegaysaa ma la tartamayaa laba iyo ka badan, haa, dhaqaale ma baxayaa, cidi ma khasaaraysaa, cidina ma faa'iidaysaa, waaba qamaarba baabkiisii halkaasuu galay. Taa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan la idhaahdo qamaarku waxa uu ka mid yahay samayntiisu dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay, min alkabaa'ir. Dee Ilaahay wuxuu ku lifaaqay, dee khamrigii baa la raaciyey: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijs min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Sagaal arrimood baa isdaba taagan aayadda oo lagu sheegaya ana lahu adraaran dunyawiyatan wa ukhrawiya, inay khamrigii iyo khamaarkaa wada socda iyo waxaa ku lifaaqani ay leeyihin dhibaatooyin diineed iyo dhibaatooyin dhaqaale, labadaba inay leeyihiin. Marka de sidaa Ilaahay inoogu sheegu aayaddana koley dee tafsiirkeeda waa dhegaysteen marar badane, taasaa muhiimeyn. Inama alkhamru walmaysir walansaab, intaasuu Ilaahay israaciyay, waa khamrigii, waa qamaarkii, ansaabtii iyo sanamyadii la caabudayay, faalkii aada garanayso, intiiba wasakh buu Ilaahay ku sifeeyey. Rijsigu macnawiya iyo xisiba uu yeeshaa, wasakh macnawiya weeye tani, oo haddii imika lagugu saydhi lahaa saxare iyo kaadi, sidaad uga cadhoon lahayd ee aada uga nixi lahayd ee aada u uri lahayd, si ka daran baa tana loo uraa macnawiyan. Waa akhlaaqiyaadkii iyo naxariistii iyo dhaqankii inta uu wasakheeya. Min camali shaydaani baa lagu bal adigu waxaa lagugu sheegay shaqo shaydaan. Shaydaan marka la sheegaaba insaanka aadamahoo dhan uu ka carar. Haddii iminka qofka la idhaahdo shaydaanka sawirkiisa keen iyo shaydaan baa tay, qof macagaalkaa iska xanaaqaya. Marka shaydaankii ayay shaqadiisii ka mid tahay baa layidhi. Min camali shaydaani fajtanibuuhu, sameeyaba waxa ka daranba ka durka, ka fogaada, way ka daran tahay, ha samayn, lacalakum tuflixuun. Liibaantii baaba ku xidhan baa lagu. Haddaad doonaysa inaad liibaanto, waxaan ka durug. Haddaad doonaysa inaad halaagsantana, faraha la gal, adaa ku guban doonee. Markaasuu Ilaahay sii raacinaya dhibaatooyinka ku jira, wuxuu inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi lkhamri waalmaysir. Weliba labadaasuu si gaara usoo qabto. Shaydaanka hadafkiisu waxa weeye inuu colaad iyo nacaybsiiyo idin dhex dhigo haddaad tihiin muslimiinta, khamriga iyo qamaarka sababtooda. Waa adraartooda ay ka mid tahay inay waa min asbaab aljariima baa la idhaha. Iminka daraasadaha lagu sameeyey da idinka akhriyi dooneen, dilka u badan meelaha qamaarka la ciyaaro iyo qamriga, dilka u badan baa ka yimaada, oo qofkii lacag buu la imanayaa boqolaal kun oo dollara, wixiisii oo nin halkan hortiisa fadhiyo oo indha buurbuuran ku shubbay buu arkayaa jeebkiisa oonu kala soo ceshan karayn, isaguna caydhi buu taagan yahay, meeluu kula noqdo ma hayo, hubku buu qaadanaya, wuu dilayaa. Alcadaawata waalbagdaa. Islaamkuna dee wuxuu doonayaa jacayl iyo naxariis, tiibuu meesha ka saaraya. Had iyo jeer waxyaabaha qoysasku ay ku burburaan ayaa asal uu yahay qabaarku. Waxyaabaha kaarhka ummaduhu uu ku gubto, daraasadaha la sameeye waxaa ka mid a dadka had iyo jeer iflaasa ama kaca ama shaqooyinka loo diido ee la yidhaahdo black listkaad ku jirtaa, asbaabtooda waxaa ka mid a qamaarka ayaa ka mid a. Dhalinyarada had iyo jeer muraahiqiinta la yidhaahdo, waxyaabaha ugu wacan inay shaqo beelaan ama tacliintu ay ka xumaato 46% waa qamaarka bay yidhahdeen. Daraasadoo la sameeya saasay sheegaysa. Marka dalku khalkhal ku yahay, dhaqaaluhu khalkhal ku yahay, wuxuu khalkhal ku yahay shaqadii qofka, mustaqbalkiisii, akhlaaqiyaadkii, wuxuu sababaa Qofku markuu qulub ku dhaco iyo stress ee uu dee caydhoobo, inuu iska cabo khamriga iyo daroogada, uu is idhaahdo isku qabooji, bal halka sacaado ka raadi, oo adigan caydhoobee. Beriya magaaladan dee beri hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo qabaarka waa la ciyaari jiro, waxaa la odhan jiray wuu firaynaya hebel, walaa saasa firayn baa la odhan jiray. Marka nin baa wixii uu hayay oo dhan waa lagala wareegay, halkan uu ku ciyaarayay magaalada. Markii wixii ka madheen ayuu shaarkii dhigay, cumaamadii, koofiyadii. Markii dambe nigis baa kusoo hadhay, isagoo nigis qaba oo kabala ayuu dhuuntay oo cararo meel galay, halkaasuu gaadhaya. Marka waxyaabaha khalaacadda iyo akhlaaq xumada keena ayuu ka mid tahay adraartiisu, sidaa Ilaahay uu sheegay: inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi lkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Waxaanu idinka hor joogsanaya Ilaahay xuskiisa, inaad Ilaahayba xusuusato. Dagaal baad ku jirtaabee, ma qof intii yareyd laga qaaday oo difaac iyo dagaal iyo soo dhici ku jira Ilaahayba ma xusuusanayo, salaadna hadalkeedaba daa. Haddaad Ilaahay iyo cibaadadiisa ilowdana noloshuba macno ma leh. Fahal antum muntahuun, maydin iska dayn buu laha. Waa calaamad su-aal weyn baa saaran, war maydin iska dayn. Asxaabtu waxay leeyiin intahayna, intahayna, Ilaah waanu ka hadhnay, Ilaah waa iska dayn, Ilaah waa iska dayn. Marka adraartiisu aada iyo aad bay u fara badan tahay xagga adduunyada iyo xagga aakhiro labadaba. Shaygana waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah dhibka iyo dheefta. Qul fiihimaa ithmun kabiir wa manaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Waa intii aan la xaaraantinimaynin khamriga iyo qamaarka ayaa Ilaahay ui waxay ku weydiinayaan dadku qamriga, khamriga iyo khamaarka. Waxaad u sheegtaa inay in dhibana, inay in dheefana leeyihin, dhib badanna leeyihin. Marka waxyaabaha lagu qiimeeyo dhibka iyo dheeftaa ka mid a. Hadduu shayguba dhib leeyahay, addararu yuzaal, waa qawaacidda shareecaddeena. Ina adarara yuzaal, waxalla wixii dhiba ummadda waa laga dhex qaadaa. Diinteennu waxay u taagantahay dadka inay u danayso oo dheef iyo wanaag ay u keento. Marka xalkaynala gudbana waxa weeyaan qawaacidka idinkoo qaadanaya tacaariifta iyo tilmaanta ah, marka aad ku miisaanto inaanad waxba iska ina tirin, inaanad waxa yare kasoo baxaya xiisaynin, inaan qiilo loo raadinin, laakiin kol hadduu khadkaa qabsado la joojiyo, dadkana laga nahiyo. Oo waxay inagu u taagannahay inaad adigu naftaadana hagaajiso, ehelkaaga iyo ummadaada iyo asxaabtaadana hagaajiso. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ma ku badbaadaynaa aakhiro inaad iska tahay qof wanaagsan, laakiin inaad wax wanaajisaa waajib kugu ah. Rasuulladu waxay u imanayeen inay naftoodana wanaajiyaan, dadkana wanaajiyaan, ay tusaale u noqdaan. Marka qof walba inaga naga mid ihiba waa sheekh, waa daaci, waa muslix. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahayna wuuhi waan kala ogahay qofka wax kharibaya dadkayga iyo ka wax hagaajinaya. Marka doorkaynu qaadanaynaa maaha keliya inaad hagaagsanaatee, dadkana waa inaynu hagaajino. Marka hadday dee dhowr su-aalood jiraan waa raacin karnaa insha Allah mawduuca, laakiin sidaa caamkaabaa u fikiraysa. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum. Lacagaha laga ganacsanayo inta badan iyagu waxay u taagan yihiin dhinaca ribada, xagga ribaday u dhow yihiin. Islaamkeenu marka had iyo jeer dadku ay wada dhaqmayaan waxaa loo eegaa wuxuu inaanu lahayn qabni iyo qarar iyo khusuuma, inaan cid lagu khiyaameyneyn waa qaacido, iyo inaanu muran ka imanayn. Labadaa maleeyin baa isweydiin leh. Haa, cid baa lagu khiyaameynaya. Aniga kuu sheegayo lacagta la ururinayo 80% cid bay ku urureysa, 20%na waa la celiyaa. Marka taasi waa qodob oo qararkaasaa ku jira, cid baa lagu khiyaameynaya, dad badan baa wax waayaya, dadka inta badan baa wax waayaya. Waxay keenaysaa khusuumo iyo muran. Waxaa kale oo jira inaan alakhdu walcataa ama tabaadulkii dhaqsaha ahaanu jirina, time bay qaadanaysaa, xoogaa waqti ah. Marka laba lacagayoo la isku sarifayana waa in haa hoo iyo keen ay tahay, siduu nebigu yadan biyadin wahaaan wahaaan, hooyo keen. Marka haddii daqiiqadaba noqday xoogaa ay kala dib dhacayso sarifka iyo inta laysu soo xawilayo, marka asbaabtaa ribadaas ay ku xaaraan noqonayso. Waxay ka dhigantahay gaarigun baa laga kareeyey. Marka haddaad gaari macradka ka soo qaadato $10 ku qaadato, waad karaysatay. Marka waa baabkii kale caqadka la saxeexaya, waa ti aan kuu sheegay si wax u xalaal mar walba heshiis ogaada.
Haddaad heshiis laa wax iska gashay islaamka dhexdiisa waxba ma lihi. Marka shaqaalaha tihiin cid waloo la kulmaysaanba heshiis inoo kala qor. Marka $8 la yidhi keen, macnaheedu gaarigii baa laga kireeyay. Kan macradka aad ka soo qaadanayso oo kale un wey. Waxaan fixidka ahaa go-aan, si kale kuma wada shaqaysi ku suuroobi maayo. Waxa weye hebelow gaarigan ku shaqee, ku shaqayso, aniga dee kiradun ii keen. Caqdul iijaar baa la saxeexaya. Aada baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.